Baa soo baxday, annagu waanu taageer. Saraarna berigii hore waanu ballan qaadnay annagu gobolka Saraar, ballanqaadkaa horena dee haddaan maalmo fulinayna, iminkana waa taageersan nahay gobolnimadeeda iyo ciidamadeeda.
Programka xisbigana waa ku arkaysaan insha Allahu tacaala wixii loo qoondeeyey qoonda ah ee barnaamijka xisbiga ku jirana waa ku arkaysaan insha Allahu tacaala. Ee baa laga dhigi doonaa, waxaa kaloo laga dhigi doonaa gobol buuxayn noqdo. Inta uu noqonayana insha Allahu tacaala dee gobolkii Sool xaruntiisa isagaa loo soo rari doonaayo Caynabaa insha Allahu tacaala laga sii shaqayn doonaa.
Madaxda xisbiga, dhammaan hablaha iyo dhallinyarada beelweynta Cismaan Yunis ee caawa halkan isugu timi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan aadka loo bilay ee ka duwan munaasabadihii hore aan halkan kaga soo qayb galay. Dadkii aasaasay xisbiga 2011-kii markii lagu dhawaaqay ilaa doorashadii 2012-kii, waxay ka mid tahay Caynaba meelihii xisbiga soo saaray ee markuu ururkaa xisbiga ka dhigtay. Doorashadii madaxtooyada waxay ahayd Caynabi isu soo baxyadii ugu waaweynaa ee aanu dalka ku marnay, mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa baan ayay ku soo dhaweynaanay. Taasi waxay keentay in xukuumaddu hinaasto. Haddana waxay ka mid ahayd intaasoo culaysoo la saaray meelihii ugu codka badnaa codka xisbigu ka helay Caynabi ama Saraar. Doorashadii dee baarlamaanka ka dambeysay taana xildhibaano badan baa nooga soo baxay oo Axmed Muuse ka mid yahay oo Bila ka mid yahay. Marka waana labada xildhibaan ugu adag golaha imaka, oo laba ninna mabda adag oo muujiyey in mabdooda ay ku adag yihiin, waa laba oday. Marka waxaan filayaa hablaha halka fadhiyaana runtii tiro badan badan bay caawa kaga soo qayb galeen, si gaara lagu mahadnaqayaa. Ragga dee halkan joogana aasaasayaashii baa ka mid ah, sida ninkaa mujaahidka ahee dad badan oo waxaa laga yaabaa dee dadkii aasaasay ka mid ina nasiib darro caawa inalama joogaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay dama hawla ku maqan yihiin iyo hablaba. Waxaan ku kalsoonahay hadalladii halkan ka tidhaahdeen ee dhallinyaradu tidhi, ee habluhu yidhaahdeen, ee mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka ay yidhaahdeen inaad kaga dhabaynaysaan haddii ala yidhaahdo. Maanta Somaliland waa dalkeennii, waynu wada jecel lahay. Dhibaato badan baase soo gaadhay intii xukuumaddani jirtay. Maanta xuduudkeedu halkuu yahay waynu garanayna. Arrinta koowaad, dadku dee halku kala taagan yahay waynu garanayna. Arrinta koowaad ee mudnaanta nooleh xisbi ahaan iyo musharaxaanba waa in shacbiga Somaliland la mideeyo. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha badana ka cabanaysaan ama xusteen waxba kala hadhi mayno inaan wax ka qabano. Dowladdii kala dambeeyey ee Somaliland, dowladdii Udub iyo labadii xukuumadood ee Kulmiyaba, Gobollada imanka jira iyagaa sameeyey. Innagu dhammaan gobollada dee xukuumadaha sameeyo, madaxweyneyaal baa dikrita ku soo saaray. Marka hore dee gobolnimadooda waanu wada ictiraafsanay, waana taageerayna. Maalmii hore Gabiley baa soo baxday, annagu waanu taageernay. Saraarna berigii hore waanu ballan qaadnay annagu 2010 inay ee noqoto. Markii golahaanu soo gallayna, Axmed Muuse iyo Bila iyo waxay ka shaqeeyeen in marka hore balbi laga dhigo si ayna loo gaadhsiiyo, laakiin dee Muuse Maxamedkaa way soo diideen. Imanka maalmi dhowdaanu Gabiley baanu anu gobolnimada taageersannahay ayay nafdhacaaligii waraaq yar soo qoreen oo biidii berigooda ay diideen bay soo qoreen. Insha Allahu annagu gobolka Saraar ballanqaadkaa horena dee haddaan maalmo fulinayna, iminkana waa taageersannahay gobolnimadeeda iyo ciidnimadeeda. Xagga horumarka, insha Allah waxaanu cabashooyin badan, ama jidad ha noqdo, ama infrastructure ha noqdo, ama biyo ha noqdo, ama waxbarasho ha noqdo, adeegyada aanu qaban doono insha Allah waxaa lagu qori doonaa barnaamijka xisbiga. Waktiga doorashada inooga hadha wakti yar, inaynu diyaargarowno weeye, inaynu gacmaha isku qabsanno sidii doorasho nabada oo xor ah oo xalaala ay noogu dhici lahayd insha Allah. Maanta shacbiga Somaliland sida muuqata dhammaantii waxa uu diyaar u yahay inuu isbeddelka ka qayb qaato, isbeddel khayr qaba insha Allahu Ilaahay haynooga dhigo. Waxaynu ku kalsoonnahay inaynu tartanno, waxaynu ku kalsoonnahay inaynu guulaysanno haddii Alla ka dhigo. Guushaas Somaliland baa leh, Somaliland bay badbaado tahay, Somaliland bay midaynaysaa, Somaliland bay nabadaynaysaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu maalinta codkaynu diyaargaroobaynaa, qof waliba ha hubsado un kaarkiisii inuu haysto, ha sii diyaarsado goor hore. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad u soo agaasiteen kulankan, ee aad noogu timaadeen, ee taageeradiina noogu muujiseen, ee xisbiga isku barbartaagteen, ee musharaxa ugu muujiseen xuduudda ay isula barbartaagteen codkiina. Ee aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinka sugaynaa maalinta codka insha Allahu tacaala. Marka labaad, anigu dee reer Saraareed baan hayo, xaafadda halkan joogta isku reer Saraareed baan nahayo, waa isgaranaynaayo. Maanta isu warramayne, waa dad aan isgaranayno oo isku xaafad nahay. Insha Allahu tacaala reerka halkan jooga iyo waayeelka iyo dhalinyarada iyo haweenka halkan joogana sidaa ay u codkooda u ballan qaadeen baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sugaynaa, waa ku meel marinaynaa biidni Illaahi tacaala. Hadday tahay musharaxa iyo hadday tahay xisbigaba waa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waa u howlgelaynaa, waynu ka shaqayn doonaa, dhexdaynu xidhan doonaa. Marka intaa ka imaado, shayga labaad ee aan doonaya inaan xuso, deegaankaa sida aan u leeyahay deegaanka ka soo jeednay Saraar weeye, ayaan baahidiisana insha Allahu tacaala miiska madaxweynaha marka uu talada qabsado U geynayna haddii Alla ka dhigo, annagu idinka idin matalay baahida deegaanku qabo insha Allahu tacaala iyo deegaanada kalaba waanu geynaynaa insha Allahu tacaala. Waa idin matalaya wixii suurtagal ay awoodi saamaxdo insha Allahu tacaala waa geynayna. Programka xisbigana waa ku arkaysaan insha Allahu tacaala wixii loo qoondeeyay qoonda ah ee barnaamijka xisbiga ku jirana waa ku arkaysaan. Marka intaa ka imaado, Caynaba oo laga dhawaajiyey gobolka Saraar, hore waxaa musharax u ballan qaadaya aniguba inaynu haddaanu ku guulaysano ee laga dhigo. Soo sidaa may ahayn? Waaya, iminkana waa ku celinaynaa, odayga afkiisa waa ku maqlaysaa insha Allahu tacaala. Ee baa laga dhigi doonaa, waxaa kaloo laga dhigi doonaa gobol buuxaynu noqdo haddii Alla yidhaahdo. Inta uu noqonayana insha Allahu tacaala dee gobolkii Sool xaruntiisa isagaa loo soo rari doonaayo Caynabaa insha Allahu tacala lagaga sii shaqayn doonaa inta la gaadhsiinayo maamulka Sool la gaadhsiinayo ee ay ka baxayso wixii carqalada ee amni ee jooga waa lagu sii shaqayn doonaa. Marka taana insha Allahu tacaala ku talagala. Caynaba insha Allahu tacaala sidii ay gobolka Saraar u ahayd bay u tahay insha Allahu tacaala loola dhamaystiraya, innagoon cidna xilif raacayn, cidna xaasidayn, cidna ku xumaynayn. Caynaba waxay u qalantaa iyo Saraariso gobol uma qalanto, soo lagama dhiginoo ma aha. Waa insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa, annana waa u taagan, waa dhammaystiraynaa. Dhawaaqa halkan laga yidhi iyo ka degaanada Saraareed laga yidhi iyo kuwa gobollada kala duwan laga yidhi ee ay odayaashii waayeelka iyo sulaadiintu soo jeedinayeen ee baaqyada kala duwan waa ajiibaynaa, waa u diyaarsannahay. Wixii awooddeedan insha Allahu tacala waa qabanaynaa. Ee ku caloolsamaada, nagu aamina, nagu suga, nagula shaqeeya, nagu doorta. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel insha Allahu, isbeddel khayr qaba. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada ay xukuumadda joogtaa kala irqaysay uu walaaleeyo oo mideeyo oo jaha wada jeediyo oo cududooda iyo yuhuuntooda iyo quluubtooda meel wada jeediyo. Ee bulshada walaalaha ee ay ugu talagaleen inay mar walba mashkilad dhex dhigaan ama mushkiladda dhalata ay waxa weeyaan damin waayaan ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay haddaana iyagu abuurinba. Arrinta noocaasa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo ku talagelaysaa oo ka shaqaynayna inaynu waxa weeye walaalayno oo ururino oo isu geyno oo midayno oo insha Allahu tacaala caqligooda iyo cududoodaba meel wada jeedino. Taasaa inoo balana. Isbedelkaa Wadani uu horkacayana insha Allah waxaynu bixin doonaa walaaleeye koone to koone, Somaliland oo dhan walaaleeye ayaynu ka dhigi doonaa. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Cabdiraxmaanna wuxuu noqon doonaa walaaleeyaha cusub ee insha Allahu tacaala isbedelkaa.